Markaad adigu sidaa u hadlayso iyo anigu markaan sidaa u hadlayo waynu kala duwannahay. Anu magaalada horumarkeedaa jeclay, laakiin adu cadowga magaaladaad noqonaysaa markaa.
Mayma noqonayo.
Wallaahi cadowga magaaladaad tahay, runan isku sheeg.
Wallahi Anan aanin.
Markaa dadka magaalada cadowga ku ah waa inaanu ka qabanno. Adiga hadda waa la ogyahay waxaad ku hadlaysa, waa la ogyahay, mas-uuliyiinta gobolku way ogyihiin, ragga ugu sarsareeya way la socdaan, sirdoonka gobolku waa hayaan xogtaadoo dhan, way la socdaan, waa la ogyahay.
Sirdoonka maxaa la yidhahdaa inaad
Dee sirdoon buu leeyahay gobolku, soo dowlad kama shaqayso?
Haaye.
Gobolka soo dowlad kama shaqayso, Faahiyo walaal?
Dee Laakiinse waa inaad ogaataa annakoo argagixise ma nihine, waxaan nahay dad muwaadiniina oo gobolka u dhashay oo Gadabuursiya oo degmada Boorama u dhashay oo dhulkoogii jooga oo diidan xafladda Isaaqa. Intaasi maceebbaa? Eegnafahan, maxaaba sirdoon aan uga baqaynaaba? Sirdoon waxaa ka baqa ninka tuugga ah, ninka daraagiska iibiya, ninka khaayinka ayaa ka cabsooda sirdoonka. Annaga waxaanu leenahay, war annagaa magaalada iskale, war annagoo xafladda Isaaqa ee 18-ka Mey la yidhaahdo magaaladeeda kama dhacayso, calan Israa'iilna looma keenayo, kuwii shalay ciyaalkayaga laayay nooma imanayaan, halkana kuma dabaaldegayaan, deegaanadooda ku dabaaldegaan. Intaasi maceebba? Maxaaba sirdoon, sirdoon, sirdoon maxay tahay? Waxaan waa xaflad. Haddii dhahan xafladda xoog ku dhigtana, xoog baan kaga hor imanaynaa, kadibna waan isdilaynaa. Inaan isdilno ayay dani ugu jirtaa.
Faahiyo, hal mid baan qabaa.
Annaga dani inoogu jirtaa, annagaa
Anigu hal mid baan qabaa.
Nafahan.
Anigu hal mid baan aaminsanahay, Faahiyo. Waxaan aaminsanahay magaalada Boorama dhibaataa ka dhacday. Dhalinyar baa lagu laayay. Qaar waa la dhaawacay, qaarna way dhinteen. Aad bay dadka ummadda shanta Soomaaliyeed oo dhanbe aad bay uga xumaadeen wixii halkaa ka dhacay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adiyo qolooyinka qurbaha jooga, dhalinyartii la laayee dhaawaca noqotee dhakhtarka Boorama la dhigay ya hal nin oo qurbaha jooga ama hal gabadh oo qurbaha joogta dhiirigelin kamay helin oo xitaa dhiig joojin may bixin oo looma may helin sabab.
Halkaa waan kaa sixi.
Maya, handhamaysta dee, handhamaysta, Faahi. Hooyooyin baa ku goblamay halkani oo dhalinyartoodii la laayay. Heedhe, hooyada oggolaanaysa inuu ilmaheegu mar dambe lagu dhaawaco ama lagu dilo waa inankee? Inanka oggolaanaya ama hooyada oggolaanaysa?
Halkaa waan kaa sixi. Hooyada Boorama joogtaa waxay og tahay ee Gadabuursi ee inankeygii dhintay ee inankeygii dhaawacmay inay u soo gurmadeen inamadii ay dhashay qurbaha jooga. Qurba jooga Gadabuursi dhaqaalihii ugu badnaa 99% iyo kaa bixiyey. Inamadii ku dhaawacmay annagaa bixinnay, laakiinse kuwa qolqoljoogga shilin may bixin ee tuugta SNMta la shaqaysta. Sheekadaasi way soo dhammaatay, Maxamed, waqtigii la odhan jiray.
Maya. Faahiyow, eeg taa adoo ka eegin.
Sheekadaasi Maxamed, way soo dhammaatay, walaal.
Yara sug. Taa adoo ka eegin, Faahiyow, caqliga odhanaya inan yar oo yidhi dhulkayaga annagaa iskale oo cid kale oo la siinayo xaflad ku qabsan karta ee buug lagu xaqiijin karaa ma jiro lagu laayey, caqliga arki waayey, iminkana le warheedha 26 June baa naga dhaxaysa, ay dhimay nagama dhaxaysa leh ee xaqiisa u hadlaya kallaynaya, caqliga arki waaya ee arkaya daawacooga maa wax loo siin waayey.
Way soo dhamaatay.
Anu aqligaasaaba aqli jiraba ahaynba.
Ma dumarku ka been sheegayaa? Dumarka Gadabuursi buu iminka ka been samaynaya wafahan, oo wuxuu iska dhigayey inay dumarkii Gadabuursi iyo aabbayaashii Gadabuursi inay diidan yihiin buu iska dhigayay. Laakiinse Maxamed wuxuunan ogeyn in 99% dumarka Gadabuursi inay ka soo horjeedaan inay xafladii ka dhacdo Boorama. Barasaabka gobolka Awdal xaaskiisu, islaanta uu qabaayo, way ka soo horjeedaa xafladda, cid kale iska dhaafe. Miyasaa u fahantaa, walaal? Way ka soo horjeedaa, ciyaalkiisu way ka soo horjeedaan xafladdu inay dhacdo. Weliba maalintaa waxay ahaanayaan kuwa ka dagaalamaa ee diida xafladdu inay dhacdo. Adaa xog hayaba, ma adaa xog hayaba, Maxamed? Inaadeer wado, inaadeer waa daashay, inaadeer ta London inaadeer iska qabsayaa. Taa London baan kuugu soo ducaynay yaa walaal. Xaflad kaloo ka dhacaysa deegaanka iyaga ma jirta, walaal, ta London.
Faayo.
Yaa walaal.
Faayo, aniga laxijeclo badan bay haysaa.
Aniga kuwa magaaladan la jeclo badan, anigu magaaladan la jeclo badan baan ka leeyahay.
Adiga Aad London jeclo inaad xaafadda London.
Eeg. Wallaahi anigu la jeclo badan baan ka leeyahay. Waxaan ogaa Anigu waxaan ogaa, Faahiyow, maalintii ay dhibaatada magaaladan Boorama ay ka dhacday, 24kii saacadood ay magaaladu yaro kala xidhantay.
Aad iyo aad.
War dad baa gaajow baktiyi gaadhay oo nolosha socodka isku socodka magaalada yar ku dhex noolaa. Way maxaad uga faa'iidaysaan marka? Maxaad intaa ka faa'iidaysaan? Way maxaad uga faa'iidaysaan inay wax istaagaan?
Eeg, waxaan ka Eeg, waxaan ka faa'iideynaa.
Wax alla waxaad ka faa'iidaysaan ma jirto.
Eeg, waxaan ka faa'iideynaa kuu sheegayaa. Eeg, waxaan ka faa'iideynaa
Adiga bariis baa kuu diyaara. Waxaad ku nooshahay wadanadan horumaray baad, Faaya, ku nooshahay. Fiyeenaad ku nooshahay.
May, may.
Eeg, nin shaqaysta baa tahay, nin lacag haysta baa tahay. War maxaa dadka masaakiinta markaa u galaafanaysa magaalada Borama ku nool? Way u galaafanaysaa.
Eeg, waa inaad fahantaa.
Kan Isaaqa ay taageersan tahay muxuu u laynayaa isagu ciyaalka?
Eeg, waa inaad U sheeg, weydii.
Why? Why?
Weydii,
Why aad ciyaalkan iyo buuqan ilaa ninka ridaya xabadda la dhacaya waa isagee? Why? War caano daatay dabadood la qabay baa la yidhi. Hadalka iyo daadkuba marka horaa laga hortagaa.
Joojiya waxaan iminkaba.
Marka hore Horta ee sanantan u sheego ubadkan waxay doonayaan adeeraday ha ku dilina, ammaan siiya ku soo
Intay goori goortay. Amaan siiya, haa.
Abti, abti Rayaalow, may maqlaysaa, abti?
Ah.
Abti, abti, wallaahi magaalada Boorama magaalada Boorama Abti, wallaahi magaalada Boorama bee kuma sheegayo anigu.
Maxaa maya abti, maxaa ku ubadkan maxaa ku Ninkan dilaya maxaa ku abtay? Su-aasha ka jawaab.
Anigu magaaladan daacad baan u ahay, daacad baan horta ka ahay. Magaaladan masiibo waxaan ahayn wallaahi kama maqna, masiibo waxaan ahayni kama maqna. Shanta Soomaaliyeed waxaan oolin baa yaalla magaalada, horumar baa yaalla, caafimaad baa yaalla, dhaqaalaa yaalla, waxa
Ah, dee inaan naloo iman xafladda ha nalaga daayo, annagaa iskale.
Dee buuqa Hargeysa ka imaanaya Heedhe.
yaalla wax aan oolin magaalada Boorama ma jiro.
War anigu Boorama barwaaqadeeda waanu jecelnahay, abti.
Ilma adeeraya.
Buuqan Hargeysa ka imaanaya.
Masiibaa inaga maqan, waxaan inaga maqanini ma jiro.
Eeg, War dee masiibo ta Hargeysa ka imaanaysa u sheeg qolada u shaqaysa, abti. Maxaa kugu dhacay?
Inaynan imanin magaalada anna kaale, xafladuna kama dhacayso inaanan buuq nalala soo doonanin.
Waxa
Ka waran intaas macaaba Maxamed? Markaa u sheeg nimankii saaxiibada ahaa, war nimankaa magaaladooda u daayeen.
Dee anu waxaan arkaa anu markaa odaygii islaantiisa ku dilay moogtaayeen biciidkaa dili doono, subagaan ka maali doono. Waa marmarsiyuulaa moogta.
Adigu kolba meel baad nagala imanaysaa,
Eega.
Adigu iminka kolba meel ubaad nagaga imanaysaa.
Eeg, marmarsiyuula Iminka marmarsiyaad ii keenaysaana waxaad leedihiin qolo dowladdii dhannayd baad waxaad leedihiin dowladda jooji.
Adigu iminka kolba meel Dowladee?
Maalinta qaranka Qaranka loo dabaaldegayo qarankaa la joojiyo.
Dowladee? Yaa dowladee? Dee dowladee, dowladee?
War maalinta qaranka loo dabaaldegaya see la joojinaya?
Annagu ma naqaano qaran wax la
Dee dowladeennii inagu aynu
War heedhe,
Waxaa ma aaminsanin.
samaynay een inagu lahayn. Eeg.
War Faahiya, anagu waxaan idhahnaa dadka iyaga Boorama waa la haystaa kowdhi, kan maskaxdaaba laga haystaaba, abtigay.
Aynu wax isla fahanno.
Aad, yaa.
Abtigay ma arkaya waxaanan ku leenahay, maba arkayaba. War dowladda aad u aaminsan tahay waxaa ku tidhaahdaa meeshani waa barwaaqo, nimcad baa lagu jiraa.
Maya, tiisaa baan u raacaynaa, tiisaa baan u raacaynaa. Dowladdu maxay gobolka u difaaci weyday lagu soo duulay? Markaa taadaa baan kuu raacaynaabe. Dowladdu maxay waddanka u difaaci weyday lagu soo duulay, gobolka lagu soo duulay? Adiga taadaa baan kuu raacaynaabe. Dowladdu maxay u difaaci weyday lacagta lagu bixinayo 18 May? Gobolku dagaal buu ku jiraaye, maa ciidamada madaniga la siiyo? Waryaa, ma ciidamada madaniga la siinaya halka milyan ee lagu bixinayo lacagta ee lagu ciyaarayo? Dagaal buu ku jiraa gobolkuye, waa lagu soo duulay, miyuu ciidamada madaniga la siiyo? Annagaa noo beenguuri kartaa miya? Nooma beenguuri kartid. War nooma beenguuri kartid, war nama khiyaami kartid. War ku diidnay ee naga tag baan taaganay. Ka war, war ku diidnay maandhow, war maandhow halkan annaga haale, war waanu ku dhimanaynaa, ha isku imin baan leenahay. Weliba maanta sidii hore ma nihin. War hub baan haysannaa, war qorigii waan haysannaa. War maanta khayriyadda Boorama waa lagu dhimanayaa, inuuna ninowna ha isku iman. Tii ka dhacday ayaa ka dhacaysa, tii shalay dhacday mid ka xun ayaa dhacaysa. War ha isku imanina, arrintaa waa in la joojiyaa. Xafladii Boorama kama dhici karto, ma ogolin in dadka yaga laysku sameeyo oo layskugu soo saaro oo qasab layskugu soo saaro. Ma ogolin, ogolaan mayno. Waxaanu ka xignaa waa dhimasho. Warkaygu waa cad yahay. Allaahuma ballaqtu baan leenahay. Ina Ciro Taa hana laga gaadhsiiyo. Shalayna ina Cirro waanu sheegnay, shalay ina Cirro waanu sheegnay. Waxaanu ku nidhi, ina Cirrow jooji waxaad waddo. Wuu naga diidey. Wixii dhacay waa loogaa. Tii mid ka daran baa maanta markaa dhacaysa. Hadduu ka dhega adaygo, tii wax ka daran baa dhacaya markaa, wax ka daran baa dhacaya marka. Okay, wax ka daran baa dhacaya marka hala joojiyo. Ee warka nafaham, brother, anna warkayga waa cadiye. Annagu niman waxaanu nahay soo qoystay, soo diyaargaroobay, madaxooga ku soo xidhay noloshooda iyo dhimashadooda, u diyaar ah wax kastoy ku kacaysa inaan samayno. Wax kastoy ku kacaysa waan samaynaynaa. Lacag diyaar baanu nahay, dhimashana diyaar baanu nahay. Intaaba waan ku bixinaynaa arrintaa inaan samayno. Dee marka waa ninkii futoxun, dee waa ninkii naga awood badan.